Kulan wanaagsan daawadayaasheena meel kastoo aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna Madasha Doodda. Xiliyadan oo kale aad daawataan barnaamijkeenna toddobaadkan waxaynu ku eegaynaa, sida aad ogtihiin, Soomaaliya waxa ay ku guulaysatay in ay ku fadhiisato kursiga xubinnimada kumeelgaarka ah ee aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxayna u noqonaysaa markii ugu horreysay muddo 50 sano ah in ay kursigaasi mar kale ku fadhiisato, ayada oo Africa oo dhan matalaysa. Haddaba muxuu yahay fursadaha Soomaaliya halkaasi maaragtay ugu dhex jira oo ay ka faa'iidaysan karto? Maxay tahay inay samayso muddadaas 2da sano ah ee kooban in ay uga faa'iidaysato ayaanu fiirinaynaa. Waxyaabaha baahiyaadka ah ee kursigaas uu maaragtay qaban karo ama uu buuxin karo ee lagu xalin karo. Waxaanu barnaamijkeena ku casunnay aqoon-yahano ay ka mid yihiin aqoon-yahanada weliba aan u aragnay in ay wax ka dhihi karaan. Waxaa ka mid ah Ustaad Cabdulaahi Maxamed Aadan oo Salaamullaahi ku magac dheer. Sidoo kale waxaanu ku casunnay Professor Xuseen Macalin oo ah agaasimaha hay-adda Amaana oo dhinaca la talinta iyo tababarada qaabilsan. Sidoo kale Master Cabdi Axmed Maxamed Baafo oo aad wada taqaanaan, aqoon-yahan Soomaaliyeed, isla markaana ah agaasimaha xarunta Dhaxal Reeb. Waxaa sidoo kale nagala qayb galaya dhalinyaro aqoon-yahano ah, mowduucanna aad u daneynaya, isla markaana aragti iyo su'aal intaba uga qayb qaadan doona. Anigu waa Aweys Xaaji Nuur. Kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Waxaan rabaa inaan toos u gudagalno barnaamijka. Waxaan ku bilaabi doonaa Ustaad Baafo oo garabkayga midig fadhiya. Ustaad Baafo, Soomaaliya waxay ku guuleysatay kursigaas xubinimada aan joogtada ahayn. Muxuu Soomaaliya uga dhigan yahay? Muxuu u tarayaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Awalan waxaan isleeyahay waxaa meesha ku jira in loo hambaliyeeyo xukuumadihii isdaba joogay ee dadaalka weyn ka geystay in kursiga kan maanta la helo. Waana xusuus 50 sano maqnayd oo soo noqotay, Soomaaliya oo ku dhex jirtay adduunyada howlihii ka socday meel fiicanna kaga jirtay 50 sano ka hor, iyadoo magac ku yeelatay waagaas ay gashay golaha ammaanka ay gashay. Maanta waxaan u malaynayaa waxay meel weyn ay ka taraysaa dib u dhiska dalka uu ku jiro. Waxay soo celinaysaa magacii uu lahaa, waxay ku helaysaa maamuus bay ku helaysaa. Waxaana ugu weyn baan u malaynayaa, Soomaaliya 30-kaas sano waxaa lagu yaqiinay dal abaar iyo gaajo iyo colaad iyo dhibaato ay ka taagan tahay maaragtay. Marka in hadda la arko in ay dhex fadhiisato adduunyada golayaasheedii ugu waaweynaa ay dhex fadhiisato, golihii amniga ay dhex fadhiisato, waxay muujinaysaa sawir kale oo ka duwan kii lagu yaqiinay, ka duwan maaragtay. Taasna waxay rajo gelinaysaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay rajo gelinaysaa. Kursigaas helidiisana waxaan u malaynayaa haddii dhab ahaan loo fiiriyo kuma imaanin Soomaaliya oo yacni la mid noqotay adduunyada dalalka ka jira la mid noqotay, laakiin waxay ahayd qadarin la qadarinayo isbeddelka ka socda Soomaaliya ka socda oo lagu dhiiragelinayo maaragtay. Annaga Afrikada Bari baanu kursigaas u qaadnay. Afrikada Barina dhammaantood waa isku wada raaceen ilaa AU-da laga geeyo, AU-dana ay saas ku ogolaato. Marka waa fursad fiican oo aan annagana aanu ku ilaashan karno magaceenna iyo muuqaalkeenna adduunyada aan ku leenahay, islamarkaana danaha Soomaaliya ay ka leedahay caalamkana wax weyn ka tari kara.
Waay, Professor Xuseen, waxaan rabaa inaan weydiiyo, Soomaaliya kursigan markii loo codeynayay cod aqlabiyad leh ayuu ku heshay, dhowr boqol dhowr iyo toddobaatan cod. Ayadoo aan ognahay Africa wadamo Soomaaliya maaragtay siyaasad iyo amni ahaan ka degan oo ka xasiloon, haddii horumar la xisaabinayo, maxay tahay waxa u sahlay in ay hesho kursiga xubinimadiisa?
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Farxad bay noo tahay galabtiina halkaa ku kulanno, arrintaa muhiimka ah isla falanqeyno. Su-aasha uu xiriiryaha i weydiiyey waxaan rabaa inaan idiin bayaaniyo.
General Assemblyga ama Qaramada Midoobay oo caalamkao dhan ku midaysan yahay waxaa ku jira 193 waddan ayaa xubinka ah. Soomaaliya inay kursigan fadhiisato waxay bilowda ugu horreeyey waagii dowladda Siyaad Barre, 71-dii iyo 72-dii, oo iminka laga joogo 52 sano ka hor, siduu saaxiibkay sheegay. Intii ka dambaysay howlo kale aan ku mashquulnay, kursigan lama raadin, lama daba socon. Laakiin waxaan rabnaa galabta halkan inaan uga mahad celinno soo celinta dowladnimada Carta kadib oo maalin walba soo kabanaysa. Labadii xukuumadooda hadda ugu dambeeyey inaan halkan uga mahad celinno dowladdii Farmaajo inay barnaamijkan gudbisay faylka Soomaaliya siday dib ugu noqon lahayd, xubin uga noqon lahayd golahan amniga qaranka ee amniga ee Qaramada Midoobay. Laakiin kalkaas markaan codsannay hore lagama siinine, waxaa candidate ahaa dalka Mozambique yaa kursigaa wakhtigaa qaatay oo leenka ku jiray. Laakiin waxaan ku faraxsannahay dowladdii tan ka horreysay inay xilwareejinteedii ku dartay dowladdan cusub oo Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, Prime Minister Xamsana uu ra'iisul wasaaraha ka yahay. Waxyaalihii ay la wareegeen faylishii bay ku jirtay. Waxaan iyagan ugu mahad celinaynaa sidoo kale inay arrinta halkii ka sii wadeen ilaa guushii la dhaliyey bishii Juun 6deedii. Codaynta haddaan kuu fasiro, 193da waddan Afrika oo dhowr iyo 50 waddan ah yaa marka hore isku soo raacay Soomaaliya, maadaama muddo dheer ay ugu dambeysay kursigan, in sanadkan aan lagula tartamin ee Soomaaliya la siiyo, aqlabiyad loo dhan yahay ahayd. Marka waxaan rabaa inaad ogaataan 184 xubnood oo golaha General Assembly ka mid ah ayaa oggolaaday ama codeeyey ama fadhiyey. Waxaa ka aamusay 184. Haddii shan cod laga bixiyo meeqa soo harayo? 184 shan ka gooy, 179 cod oon maya ku jirin bay Soomaaliya heshay. Guushani meeqay ku heli kartay? 293dooda saddex ka meel laba meel cod ay ku heli kartay, 120 iyo xoogaa baaba codka lagu heli karay. Laakiin rikoodh aad u sarreeya oo aad u fiican oon la labalabaynin oo 179 cod ah ayay Soomaaliya ku guulis ay ku heshay kursiga inay ku fadhiisato. Arrintaa iyadana waa guul. Waxaana hormuud ka ah arrintaas waddamada Afrika inayn u kala harin oo si isku mid ah ama heshiis lagu yahay Soomaaliya inay ugu wada codeeyeen. Sidaasaa lambarkan sare lagu helay marka laga reebo lixdaa waddan ee ka aamustay. Marka taa lafteeda waa guul ama hiil u ah Soomaaliya markii labaad inay ku soo laabatay kursigan qiimaha badan leh oo qiimaha iyo qaayaha dowladnimada Soomaaliya wax weyn ka bedeli doona. Waan ka sheekeyn doona.
Ustaad Salaamullaahi, waxaan rabaa inaan weydiiyo, Soomaaliya marxalad badan baa maaragtay ama marxalado kala gedisan ha soo marto, loobinka ama kursigan maaragtay in loo ololeeyo iyo dadaalkiisii shaqo badan ha laga qabto. Hadda kursigii way ku fadhisaa. Kursiga iyo xubinnimada waa uun iska kursi, laakiin muxuu yahay waxa Soomaaliya uu ka tari karo ama ay uga faa'iideysan karto? Maxay tahay inay ku qabsato kursigaas?
Waa guul runtii. Marka nuxurka la aado, waa arrin runtii ummadda Soomaaliyeed, dowladnimo iyo dhinaca dowladda iyo dhinaca shacabkaba, shacabkiiba dowladda, gudaha iyo dibadda meelay joogto ummadda Soomaaliyeedba inay ku farxaan oy u maaragtay feesteeyaan oy soo dhoweeyaan oy ammaanaan hoggaanka dalkana waajib wey. Maxaa yeelay dhowr iyo 50 sano kadib baa kursigan dib loo helay. Kursigan marka wuxuu ku fadhiyaa sharaf weyn.
Waa difaac qaran haddaad dhinac kale ka fiiriso, qarankuu difaac u yahayba sidiisaba, waayo mar haddaad fadhiso Security Councilka, haddaad xubin ka tahay, waxyaabo badan oo waxaa waayahan dambe jiray chapter 7 wax la yirahdo Soomaaliya lagu apply gareyn jiray, wax badan meeshuu ka baxayaa, fikirkaas meeshuu ka saarayaa. Waa ko waa recognition dowladnimo mar labaad ummadda Soomaaliyeed ay heshay, saan u arko anigu aragtidayda. Waxyaabo badan oo hadda waayahan dambe socdo dalka gudihiisa, damaaci badan oo dibadda kaga imaanay, difaac bay u noqonaysaa. Arrinta ayada ah waa signal runtii weyn. Siduu u sheegay Professor Xuseen, aqlabiyadda intaa la eg ama codka intaa la eg ee 179 members of maxaa la yihahdaa General Assemblyga UN-ka ay ku codeeyeen, it's not easy. Wuxuu ku yimid markii laga fiiriyo waddamada Africa oo dhan iskama imaan, iskamay codeynin. Sababtay ku codeeyeen waxay ahayd campaign baa loo galay. Dowladda Soomaaliya maanta joogto waxay u gashay campaign aan ognahay, la soconnay, dal ilaa dal la hor fadhiistay, laga codsaday inay noo codeeyaan. Marka runtii waa African waa ugu mahadinaynaa, maxaan ku idhahdaa, caalamka intiisa kale xubnaha kaan waa ugu hambalyaynayna. Wuxuu tarayaa waxa wax kale ma aha, waa difaac, waa kow, waa muuqaal qarannimadeenni ay dhammaystirmayso, oon siduu loo sheegay aan ka mid noqonaynaa ummadaha caalamka UN-ka ka mid ah. Marka runtii waa karaamo iyo sharaf ummadda Soomaliya usoo korortay. Waxaan u adeegi doonaa kursigan siyaabo fara badan. Haddaad amniga ka fiiriso, haddaad dhaqaalaha ka fiiriso, haddaad arrimaha bulshada ka fiiriso, dhan kastoo laga fiiriyaba wuu adeegi doonaa. Bariga African waa u adeegi doonaa, waana sharaf la raba in la ilaaliyo si berri ka maalin legacy fiican ummadda Soomaaliyeed ugu tagto Bariga Africa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo.
Waay, salaamullahi, waa mahadsan yahay. Aan u imaado Ustaad Baafo. Ustaad Baafo, muuqaalka dowladnimo iyo astaan qarannimo uu xoojinayo iyo sharaf iyo kuwaas oo aan la taaban karin marka laga soo tago, waxa kow iyo laba iyo saddex aan dhihi karno oo uu noo taraayo muxuu yahay oo Soomaaliya haddii ay samayso oga faa'iidaysan karto?
Wallaahi aniga waxaan u malaynaa wax ugu weyn waa magacaasi. Yacni dal burburay oo, maxaan ku rahdaa, dagaal dheer muddo dheer ku jiray oo adduunyada magac xun ku yeeshay, inuu maanta, maxaan ku rahdaa, soo dhex fadhiisto golihii amnigu soo dhex fadhiisto, waa magac wey. Waa waxa ugu weyn oo laga helay waa midaas. Soomaaliya waxay xubin ka tahay Qaramada Midoobeed, bay xubin ka tahay. Wixii ay awal ka heli jirtay wax dheeraad oo kusoo kordhaya hadda ma jiraan, laakiin waxay fadhiisanaysaa meel yani hadda Soomaaliya arrimaheeda marka laga hadlaayo waxaa hormuud ka noqda dalal kaleeto oo la yidhahdo kuwa qalinka haya la yidhahdo. Kuwa qalinka haya waxaa la yidhahdaa kuwa marka, maxaan ku rahdaa, arrintaas laga hadlaayo, go'aanada laga soo saarayo ku leh saameynta ugu weyn ku leh. Maanta hadday meesha dhex fadhiisato, labadan sano ay dhex fadhido, waxa ka dambayn doono waan arki doonaa. Waxay noqonaysaa iyada inay afkeeda iyo codkeeda ku hadasho oo ay dhex taagnaato, ma taqaannaa. Adduunyada waxna waxaa la fiiriya waxa adiga aad ka heli kartid oo waddankaas uu ka heli karo. Dhinaca kalena waxaa la fiiriyaa waddankaasi muxuu kusoo kordhin karaa doodii socotay, muxuu kusoo kordhin karaa arrimaha taagan xal u helidooda. Dhowr arrimoodoo waxaa jira soo jiitamaya oo taagan, kuwa haddeertaan, maxaan ku rahdaa, taagan maxay ka qaban kartaa? Waa wax kaleeto iyadana ay sida ay ula falgasho ay ku xiran tahay, mataqaana, iyo magaca ay ku yeelan doonto.
Waayahay, Professor Xuseen, Soomaaliya waxyaabo badan oo maaragtay dowladnimadeedii la ammaano ayaa ay dowladihii hadda ugu dambeeyey ku guuleysteen, oo cunuqabatayntii hubka ay ka mid tahay, oo deyn cafintii ay ka mid tahay. Haddana waxaa ugu dambeysa in kursigan oo golaha ammaanka ee aan joogtada ahayn ay ku fariisteen. Intii hadda la sheegay, maxay tahay waxa oo aad ku dari karto oo aan dhihi karno Soomaaliya labadaas sano ha uga faa'iidaysato oo loo tilmaami kara xitaa ugu yaraan dowladda?
Annagu horta ka Soomaali ahaan marar badan shirarkan oo kale oo televisedka ah oo baraha bulshada iyo idaacadaha laga sii daayo, dowladaha ugu daciifsan, ugu dhaqaalaha yar, ugu faqrisan, ugu tuugsiga badan, ugu musuq maasuq badan, ugu tuugada badan yaan ku calaamaysannahay. Marar badanna Madaxdeenna qaranka waa dhaliilnaa, dhaliilo badan baan u soo jeedinaa. In martabadaa aan taagannahay 64ta sano laga baxo yaan ku dhiirigelinaa dowladda, oo musuqan na halaagay iyo tuuganimadan in laga baxo, jaranjarada aan sare u saarnaa aan u korno yaan dowladda ku dhaliilnaa oon ku dhiirigelinaa in wax laga bedelo magacii Soomaalida ee dhintay. Laakiin dhinaca kalena waa inaan ku dhiiranno mar walba dowladdii joogta tallaabadii fiicanoo ay qaaddo in lagu ammaano, sida saaxiibadeyda iga horreeyeyba ay sheegeen. Anugu waan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba, waa ku ammaanayaa tallaabooyinka hadda aad sheegtay iyo dowladdii rabtaba ha soo bilowdo, dowladdii tan ka horreysay iyo kuwii ka sii horreeyey howl soo socotay bay ahayd. Deen cafintii lagu guulaystay maqaamkeenna wax weyn ku kordhisay. Arrintii kale, qaadista cunaqabateynta hubka, arrin kaloo weyn bay ahayd. Tii badda, kiiskii badda on waagii halganka dheer loo wada galay, magaca Soomaalida wax weyn bay ku soo kordhisay. Ku biirista bulshadan Geeska Afrika oo iyadana dhinacna dhaliilaheeda kale haddaan laga taxadirin, laakiin wanaag badanna ku jiro, ugu yaraan in lagu biiray wax weyn bay soo kordhisay. Marka tan lagu daro marka oo kursigan ka mid noqoshada Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay inaan ka mid noqonno, wax weyn buu magacii Soomaalida tarayaa oo aan rabo inaad ogaataan. In yar haddii aan faahfaahiyo, dadka meesha dhegaysanaya waxaa ku jira arday Soomaaliyeed baa ku jira. 193da golaha amni, golaha Qaramada Midoobay ku jira, General Assembly ku jira, kulli go'aanada ma wada karkariyaan, arrimaha caalamka kama karkariyaan. Meel kushiin ah ama jiko ah oo aaraada iyo arrimaha amniga iyo arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha caalamka lagu soo karkariyo weeye golahan ee amniga ee Qaramada Midoobay ah. Golahan waa golo yar marka oo 193da waddan, 15 waddanoo keliya yaa ku jira golahan. 15kaa waddan laftooda waxaan rabaa inaad u fahamtaan, shanna waa shan joogto ah, waa kuwa codka veto leh ee hubka nuclearka haysta ee dagaalkii adduunka labaad guulaystay oo libaaxa leerta jiifa oon lala hadli karin, oo ugu horeeyo Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Ruushka iyo China oo mar dambe ku soo biirtay. Shantaas waa shanta rigliga iyaga. 15kan guddiga ah joogtada ah lama bedelo, iyaga waa shan joogto ah. Laakiin 10ka kale, maadaama 15 xubnood ay yihiin, 10ka kale waxaa laga keenaa afar afar gobol. Gobol waa Africa, inaad fahamtaan baan rabaa, oo xubno ku leh. Gobolna waa Asia, gobolna waa bariga Yurub, gobolka kalena waa Latin America. Afartaa meel baa laga keenaa. Haddaba Soomaaliya inay kursigan fadhiisato maqaamka ay ku helayso, dad baa u haysta Soomaaliya keliya inay 15ka waddan. Soomaaliya keliya kuma jirto, Afrika dhowr waddan baa ku matala hadda lafteeda, oo ay ka mid yihiin, inaan idin ogeysiiyo, dalka Sierra Leone oo Afrikada Galbeed dhaca iyo dalka waqooyiga ku yaalla Algeria yaa sii hore u sii fadhiyey. Soomaaliya saddex ku ah hadda guddigan 15ka ah laftiisa, shan saddex waddan oo Afrika ah hadda ku jirta. Ee Soomaaliya keli ma aha waddanka Afrika matalaya, horta inaad saa u fahamtaan. Laakiin su-aashaas ah maxay soo kordhinaysaa inay qabato, haddii loo helo marka rag bisil oo waayo arag ah oo siyaasadda in badan ka soo shaqeeyey ee furan, caalamka u furan, fahamsan, inay tagaan mishinka ama xafiiska nala ku mathalo New York ku yaal waddanka Maraykanka ama xarunta Qaramada Midoobey, hadday tagaan, diblomaasiyiin qiimo leh oo qadarin leh weyn bay noqonayaan. Magacaan ka mid noqoshada keliya inaan golaha amniga ka mid nahay qiimaha Soomaaliya aad kor ugu qaadaya, sida saaxiibadeyda ay hore u sheegeen.
Waana muuqanaynaa, laakiin meesha iyada ah waa taan idiin sheegay, 15-ka waddan waxay qabtaa baan ku yidhi, waa jikadii wax lagu soo karinaya. Wax kasta oo la geynayo Qaramada Midoobay, shirka weyn General Assemblyga, marka hore waxaa lagu soo karkariyaa jikadan, golahan ammaanka lagu soo karkariyaa. Marka Soomaaliya waxay fursad u helaysaa arrin aan caalamka kale ogeyn oo 15-ka waddan keliya ugu dhow oo wax jikada la karin doono og oo xogogaal ah oo ka lobbying garayn kara, ka gorgortami kara yay ka mid noqonaysaa oo sirta iyo xogta sii og. Codadkaa loo codaynaayana ee arrintaa golaha Qaramada Midoobey marka la geynayo, xodxodashaa jirto. Meesha muhiimka waa taas. Codkaagu bilaash ma aha. Soomaaliya codkeeda wax badan bay dhaafsan kartaa. Marka maadaama jikadii wax lagu soo karinaya ay ku jirto, codkeeda wax badan bay dhaafsan kartaa. Dalalka caalamka oo dhan bay kula gorgortami kartaa, maalgelin bay ku heli kartaa, qiimeyn iyo qadarin bay ku heli kartaa. Dalal bay wax badan intay hoos u heshiyaan bay wax badan isdhaafsan kartaa oo ay dhihi kartaa: "Arrintaa aad rabtaan baan u codaynayaa, anna waxaa isiiya." Waa meelaad ku gorgortami karto, awood dheeri ah Soomaaliya siinayso xubinnimadaas. Arrin ciyaara ma aha. Marka laakiin si looga faa'iidaysto, waxaan ku kabayaa madaxda dowladda ee dhaqankii hadda aan sheegnay ee 64-ta sano meeshaana dhigay in wax laga bedelo, oo ah madaxdu saa aragteenba xilalka markay magacaabayaan, qaraaba kiilka iyo wiilasha abtiga u yihiin iyo kuwa adeerada u yihiin iyo kuwa guriga u jooga iyo kuwa seediyaalkooda iyo kuwa gabdhahooda qaba iyo bay waxay ku qoraan kuraasta iyo maaraynta iyo safaaradaha iyo qunsuladaha iyo ku buuxiyaan. Markaasuu systemkii shaqayn waayey 64-ta sano oon dowlad noqon la'nahay. Wixii hadda ka dambeeya waxaan rajaynaynaa madaxda inay indhaha furaan oo qaraaba kiilkan wax lagu magacaabaya inta la iska daayo, dad bisil oo kursigaa 2 sanaan fadhiyaynaaye. Hadda marka la doortay 6da biloodoo soo socoto waa diyaar garow. Bisha January 2025-ta soo socota ilaa 2026-da, labadaas sanood baan kursiga fadhiyi doonaa. Goorta lagu soo noqon doonana lama yaqaan. Labadaas sano marka waxaa la rabaa dowladda Soomaaliyeed inay qorshe weyn samayso oo dad qiima leh oo magaca Soomaalida wax ku keeni kara, wax ku gorgortami kara, oon laaluush cunayaal ahayn, oon tuugo ahayn, oon codka Soomaalida hoos hoos u gadanaynin, oon raqiis ahayn, oo waaye arag ah oo bisil oo magaca Soomaalida meel fog geeya ayaan ka rajaynaynaa madaxda Soomaalida inay magacaabaan oo qaraabakiilka ay ka baxaan. Waa mahadsan.
Aad waa mahadsan tahay. Ma idinku daahin doono, markiiba waxaan siin doonaa asxaabta kale ee nagala qayb galaysa, aragtiyay ku biirin doonaan, qofkii aragti qaba, qofkii su'aal qaba. Laakiin waxaan rabaa inaan Ustaad Salaamullaahi markiisa weydiiyo. Soomaaliya xilligan la taagan yahay waxay baahi badan u qabtaa inay siyaasadaheeda iyo afkaarteeda ka iibiso caalamka, inay ka iibiso. Waa lagama maarmaan in diblomaasiyad heerkeeda uu sarreeyo iyo xiriir dhisid oo caalamka ah. Kursigan adoo marka ku dabaqaaya, sida aan uga faa'iidaysan karno.
Bismillaah. Runtii uma baahnaa faahfaahin dheer oo fara badan, maxaa yeelay ustaadiinta iga horreey baa aada u balbalaariyay arrinku. Kursigan valuegiisa ama marihiisa waxa uu lahaan karo oo Ustaad Xuseen waa ku fogaaday, waa ka hadleen, iyo Ustaad Bafo. Runtii waxaan isleeyahay markaad caalamka fiiriso ka iibin wax laga iibiyo, anigoo runtii hadda si gaar aan si aan taageero gaar usii ahayn, laakiin aan u wadin, balse aan xaqiijinayo factiga, matter of fact, oo wax la taaban karo, tangible ah ay tahay arrintu. Sida loo sheegay, dowladdan hadda jirta muddadii ay jirtay xiriirka dibadda waxaad moodaa ilaa macnaha waxaad moodaa day after day inay maaragtay progress ka samaynayso xiriirka caalamka. Runtii wax soo noqday oo shacab ahaan ku soo noqday oo dalkeenna oo dhaawacayo oo dibadda ah soo far ma hayno. Xiriirka dibadda wuu dhismay ilaa stageka hadda aan ka hadlayno, Security Councilka inaan xubin ka noqon ayuu marayaa. Marka waxaan ku ammaanayaa runtii dowladda xiriirka dibadda inay si fiican u dhistay, wanaajisay, runtii meel fiicanna maanta ummadda Soomaaliyeed uu u maraayo waa xiriirka dibadda haddaad mention garaysay. Keli waxaan ku dari lahaa arrinka uu sheegay Professor Xuseen uu sheegay oo ah positionkan wuxuu u baahan yahay dad khubaro ah.
Oo backup u noqdo fadhiga la fadhinayo meeshaas, inay jiraan dad si khaasa ugu shaqeeya oo aqoon-yahano ah oo la xulay oo ma taqaannaa maadooyinka kala duwanee biniaadamku u baahan yahay wax ka dhihi kara, sida dhaqaalaha, sida loo sheegay, sida ganacsi, waxbarashada, caafimaadka, siyaasadda oo muhiim jiddan ah, siyaasadda difaaca ama xagga arrimaha ciidanka oo military expertska, arrimaha noocaasa, dadka arrimaha bulshada ku shaqada leh, xuquuqul insaanka. Runtii meelo badanood fiiriso dad khubaro ah oo mufakiriin ah oo backup u noqdo kursigaas ilaalintiisa iyo kamari dhalintiisa in la ay dowladda abuurto waa laga maarmaan. Balse runtii inta kale waxaan dhihi lahaa dowladda runtii waan ku ammaanayaa guusha isdabajooga oo xiriirka dibadda ay ka gaarayso.
Aad waa mahadsantihiin. Aan siiyo marka asxaabta barnaamijka nagala qayb gashay. Qofkii aragti qaba, ninkaana ugu horeeyo aan siinaynaa, kabacdi ninkaan kale ku xigo, ninkaasa ku xigo.
Magacii waa Cabdimajid Cabdicasiis Cabdulle Caroone oo dhigtay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed oo kuliyadda education. Professorka su-aasha weydiinaya waxaa waaye: Soomaaliya kursigan ee ka heshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ma ugu faa'iidaysan kartaa, ma ugu faa'iidaysan inay ka hesho hub iyo daafac iyo inay ka baxdo ciidanka ATMIS? Hub iyo daafac ma ka heli kartaa markay ka baxdo ciidanka ATMIS? Su-aashii labaad waxaa waaye: Soomaaliya kursigan ka heshay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ma ugu faa'iidaysan kartaa inay ku daafacdo si diblomaasi ah damacii Etoobiya ee oo xoogga ku doonaysay baddayna?
Magacaygu haddaan ku bilaabo, Khadar Maxamuud Colaad waaye, waa arday dhigta Jaamacadda Simad. Intaas anigu waxaan doonayaa laba qodob inaan idin weydiiyo. Qodob waa midaan anigu fakarkayga kula imi, midna waa midaan haddeer hadalladiina kala baxay. Aan u malaynayaa Profesor Xuseen inuu yahay. Profesor Xuseen aan ku hormarayaa. Waxaan weydiinayaa, wuxuu dhahay, saan ognahay horta waxaa jira dalalka qaar oo lagu maamulo, marka hore Soomaaliya xitaa ay ka mid tahay, wax la yidhaahdo Chapter 7. Wuxuu haddeer sheegay hadday ku biirtay kursigaas oo qayb ka noqonnay inaynu ka baxanno Chapter 7-kaas dowladaha lagu maamulayo. Taas halkaasaan uga baxay. Qodobka kale waxaa waaye, saan wala ognahay kursigan wuxuu inoo yahay muhiim ayuu inoo yahay. Saad wala sheegaysaan, profesoradu sheegayno, waa kursi inoo muhiima oo Soomaaliya ugu fadhiya wax la yidhaahdo faa'iido ugu fadhiya. Saan ognahay Soomaaliya waxaa gacanta ku haya ama sideedaba maamulo waa dalal baynu nahay dal la maamulo oo markaynu annagu gudaheena isqabsanno aynu Qaramada Midoobeen xitaas aynu markaas u dirsanno, baaq u dirsanno, saynu ogtahay xitaa siyaasiyiintuni. Sidaas daraaddeed ma dhici kartaa meeshaas aynu hadda kursigaas marka laga fiiriyo xagga negativekaba laga fiiriyo, kursigaas maadaama uu yahay kursi lagu gaadho meelaha lagu gaadho go'aamada waaweyn, inay Soomaaliya ku yeelan karto saameyn weyn? Asalaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Abikar Arka. Ee dhammaan inta ka soo qayb gashay madasha waa salaamayaa. Anigoo fursaddan kaga faa'iidaysanayo brofesorada halkaa noo fadhiyo, waxaa weydiin doonaa su'aala hadduu Ilaahay karaa noqdo, waana soo koobi doonaa, ma ku dheeraanaya. Horta ugu horreyn, kursigan inaan helno waxay noo tahay muhiimad gaar ah, waxay noo leedahay muhiimad gaar ah. Laakiin waxaa rabaa hal mid inaan ka dhiidhiyo, aan ka hadlo. Dhowr jeerna aan rabay si fagaaro ah ama meel fagaara inaan kaga hadlo, laakiin waxaa waaye fursad noocaan ah oo aan kaga hadlo waay. Marka su-aasheeda si guuday ku socotaa. Insha Allah profesorka ugu horeeyo aa fursadda siiso ama midka xiga iga jawaabi doona hadduu Ilahay karaa noqdo. Marka waxaa rabaa inaan ka hadlo Qaramada Midoobey. Waxaa ognahay waddankeena beeraley uu leeyahay, tacab uu leeyahay, wax soo saar uu leeyahay. Markii dalagyadii iyo wixii ay soo go'aan, inta dadka gaajadii iyo baahida ee hayso, waxa waaye waa iska aamusan tahay. Laakiin marka dalagyadii iyo wixii ay soo go'aan, inta badan waxaa la sameeya, anaga aragnay in markaas badar ee la soo ordo meeshiin waxaa ka baxaya suuqii masaakiintii beeraleyda ahaayeen. Yacnii wixii ay soo saareen ay ku soo rafaadayeen aa meesha ka baxay, suuq ma yeelanaya, midkaana ka sii raqiisan. Marka arrintaas wax ma ka bedeli kartaa, maadaama hadda kursi aan ku yeelanay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey?
Aad waa mahadsantihiin. Su-aashaas dambe waxaan u dhigi karnaa, aan dhihi karnaa habka maareynta iyo maamulka maaragtay hay-adaha wax ma uga bedeli karnaa oo gacanteena ma kusoo celin karnaa? Waayahay, su-aalihii aan qaybsanaynaa. Su-aashii koowaad aan siino.
Waxaa kow ka ah madaxdeenna iyo maamul xumadooda iyo musuq maasuqooda number one-ka ayagaa meeshana dhigay. Shacabkana waa kula daarteen oo qabiilkaa iyo eexda.
Oo muxuu ahay ninka musuqa ee tuugga ee madaxda aan caayayno kuwaa leh. Waad aragteen, yacni shir baan goobjoog ka ahaa, qolo idaacad fadhida oo leh annaga reer hebel haddaan nahay kursigaa ma qaadanayno. Wasiir baa lagu qoray wiilkooda oo leh kursigaa ma qaadanayno. In badan waad maqashaan. Marka qolooyinkii baan raadiyey, waxaan ku yidhi kursigaas maadaama kuraasta wasiirada la qaybiyey kursi ka mid a idinku soo aaday, maxaad ku diidantihiin baan ku yidhi. Ceebta shacabkaan rabaa inaan ii sheego. Madaxdii intay ka soo degtay bay shacabka fasahaadkii baa shacabka soo galay. Odayaashoodii waxay ku yidhahdeen, mataqaanaa, ee nooma qalmo kursigaas. Waayo, muxuu idinkugu qalmin? Ii fasiraan ku yidhi. Waxay yidhaahdeen dood dheer ka bacdi, dhaadhaca male, wax la xada male, dhaadhac male, wax la xada male. Markaaba qabiiladii iyo hooyooyinkii iyo adeeradii iyo aqoon-yahankii familka iyo qabiilkii baa waxay raadinayaan wiil wiilkooda ah in loo dhiibo xil weyn oo wasaarad iyo hay'ad budget weyn leh oo la xadi karo oo guryo Turkiya iyo Nairobi iyo Imaaraadka looga dhisi karo in loo dhiibay rabaan. Xataa kuwooda aan weligood shaaha koob shaaha ka cabbin, ninkaa xatooyada haya ee xoolaha dowladda xadaaya haddaad wax ku sheegto kab buu kugu soo tuuri. Wuu u hiilin, weligiis ma arkin, shaaha kama cabbin, scholarship ma siin, iskool kama dhiibin. War maxaad ugu hiilinaysaa? Marka tallaalka waayadan aan waday oo ahaa tribal immunization vaccine, TIV da, dadka Soomaalida horta shacabka ah, war madaxda tuugada ah ee musuqa nagu dilay ee adduunyada naga reebay waxba kama helaysaan, ha taageerina. Arrinta qabiilka laga haro. Barnaamijka aan waday kaas waaye, oo qabiilka in la iska daayo, oo qabiilkaada ninka madaxda aadan qabiil ugu hiilin, waxtarkiisa ugu hiili. Middaa halkaasaan horta ku gaari karnaa inaan Soomaalinimada u soo noqonno. Kadibna haddii taas la helo oo madaxdu ay markaa daacad noqdaan baan sheegayaa, qabiilkuna waa fiyoobaanaya, waa ladnaanaya, waa fiicnaanayaan. Odayaasha iyo dadka waa loo dhaadhicin karaa. Maxaa jira, dadweynuhu waxay leeyihiin dhaqanka madaxday leeyihiin. Madaxda hadday tuugo iyo musuq yihiinna, shacabkana saasuu noqon. Marka waxaa la rabaa inaan bedelno horta madaxda. Kadibna chapter 7-ka shacabka iyo dowladda madaxdeeda iyo isla socda iyo maamulka yaa naga saari kara, cid kaleoo naga saari karta male. Laakiin hadda waxaan dowladda u ammaanayno, tii soo dhirin dhisay horena aan u ammaanayno, tanna aan inteenan panelka abaan isugu raacsan oon u ammaanayno, waa tallaabo hore loo qaaday oo rajayna gelinaysaa. Halkii 64-ta sano aan fadhinay bay naga qaadaysaa, xoogaa naga durkinaysaa, rajadeennii baa soo kacaysa. Waxaan rajaynaynaa in dibna loo celinin. Middaa kale, ninka saddexaad uu wax ka sheegay oo beeraha iyo khayraadka iyo, waa runta, beero badan iyo khayraad badan baan leenahay, cimilada caalamka ugu fiican baan leenahay, oo 24-ka saacad garankaas yar ku seexan karto baan leenahay, oon barafna ku dilaynin, abaar qalalan ku dilaynin, oo meel dhexe ah baan Ilaahayna siiyey. Waddan khayraad badan baan haysannaa. Laakiin maxaa la rabaa? Hal arrin oo aan mar walba ku kaftamo: maxaa beeruhu u horumari la'yihiin? Hay'adaha kale maxay u horumari layihiin? Hay'adaha serviceka inay bixiyaan, adeeg baa la rabaa dowladdu inay bixiso. Adeegga dowladda maxaa loo la'ya? Taasaan kaga jawaabaya, kulligood waa isku daraya. In yar mooye, ilaa man raxima rabbu, waa ka reebaya. Dhowr qof oo fiican baa jira oo siyaasadaha dowladda si fiican u dabaqay, adeegga shacabka ay rajaynayaan si fiican u dabaqay baan ka reebi. Laakiin qodob baa jira, waa horena aan sheegay dhowr sano ka hor, haddana aan ku celin. Gabdhaha gurigayga ka shaqeeya iyo madaxda dowladda meelay iska shabahaan baa idiin sheegi. Gurigayga waxaa dhici jiray, qisadaas yaraad wax ku fahmi kartiin. Gabadha maaragtay dhulka xaaqdo oo musqulaha iyo dhulka xaaqayso, qashinka iyo caleenta geedaha soo daatay iyo bacda ee markay biyaha ku soo xaaqdo, meeshii intay qaaddo qashinka solidka ah ama la taaban karo, intay qaaddo ee god meesha qashinka geyn lahayd bay waxay ku riixaysaa godka qashinka biyuhu galaayeen bay ku riixaysaa. Gabadha kushiinka iyo ka shaqaysa gudahana meesha godka alaabta lagu dhaqo hilibka soo harharay iyo caleenta shaahay ku shubtaa. Markaase gurigayga wuxuu ka bixi waayey bishii iyo labadii biloodba plumber fuundi, tubooyinkii baa xirmaya, biyihii kushiinka ma socdaan, biyihii musqulaha ma socdaan. War fuundi ha loo yeero, waa wareernay. Waxaan ku nidhi gurigan xaafaduhu systemkooda waa socdaay, gurigeennu tubooyinkiisa maxay u xiran yihiin?
Waagii dambe maalin un iska jimca anoo guriga iska jooga waxaan arkay gabadhan qashinka godka ku riixaysa. Dowladdii aan la yaabanaabaa igu soo dhacday, meeshaan fikrad ka helay. Systemkayga wuxuu u xiran yahay dowladda keedan oo la mid yahay idiin sheegi. Marka madaxda qaranka xil kastoo ay hayaan, kan ugu sarreeya, ka ku xiga, ka ku xiga, ilaa maareeyaha, ilaa wasiirka, ilaa ka kasii hoose, kulligood. Idinku hadda markaad guri dhisanaysaan, shacabkiinan meel walbana waan ka sheegay, ood guri 10 dabaqa inaad dhisto aad rabto, ma kuuliga ciidda qasaad u yeeraysaa daleeda dabaq 20 dabaqa ii dhis, mise fuundiga ugu sarreeyaad raadinaysaa? Ka jawaaba. Fuundi ma u yeeraysid, waxaad u yeeraysaa injineer sare, soo maha? Ninka madaxda ah xilka soo bannaanaada wuxuu la raadinayaa inanka gabadhiisa qaba, ku abtigu u yahay ee guryaha qolalka serviceka qaadka ku cunaaya, ka seedigiis ah, ka adeerka u yahay, qashinkaa guriga u jooga yuu systemka gelin, oon aqoon lahayn, oon waayo arag lahayn, oon muxuu ahay aan iskuulba soo dhigan, oo aan waxaan laga hadlayba aan ogeyn, wasaaradda loo dhiibay imaaraynta loo dhiibayba aan waxba ka qorsheyn karin, oon waxaanba u bilowneen buu ku magacaabay. Markaas waxaad arkaysaa dowladda systemkeeda ma shaqaynayo. War dowladda systemkeeda muxuu shaqayn lahay? Anoo la yaaban oo systemka baybabka dowladda iyo systemkii shaqada maxay u gufaysan yihiin leh baan gabadhan gurigayga arkay. Ilaan sida gabdhahan qashinka ay ugu gurayaan tubooyinka bay kuwan madaxda aan qashinkii ugu gurayaan. Wiilal aan waxba aqoon iyo gabdha aan waxba aqoon bay qaraabanimo iyo qaraabakiil bay shaqada ku geeyaan. Soomaaliya ma horumarayso haddayn madaxdu caqligooda bedelin ee yaa wax yaqaano, yaa aqoon leh, yaa waayo arag haddaan la dhihin. Beeruhu waa la mid, xooluhu waa la mid, macdantu waa la mid, service kasta iyo wasaarad kastana waa la mid. Dowladdu haddayna caqligeeda madaxdaan la hadlayaa, madaxda dowladda haddayn wax ka bedelin qaraabakiilka hadda ay ku shaqeeyaan, ilaa ma raxay ma rabo. Dhowr qof baan ka reebayaa oo idinkuna ogtihiin oo fiican oo musuqa iska ilaaliya, laakiin intooda badan qaabkay u dhaqmaan waa ogtihiin. Waa mahadsan.
Aad waa mahadsantihiin. Salaamullaahi aan siinaa, kabacdi Ustaad Baafaan u imaanaa. Salaamullaahi, su-aal ahayd ninkii koowaad uuna weydiiyey arrimaha difaaca iyo sida ay uga qayb qaadanayso kursigan iyo fursadda uuna siinayo.
Aad iyo aad waa saxan yahay, su-aal fiican bay ahayd. Markaad fiiriso maalmihii lasoo dhaafay dhinaca badda Soomaaliya, waxaa jiray iskuday ay dowladda Etoobiya isku dayday inay baddeenna soo farageliso. Marka badda la leeyahayna, baaxadda u dhexaysa badda iyo amin masaafada u dhexaysa xadka Soomaaliya iyo Etoobiya aan la leenahay iyo meesha ay damaacisay, inta dhul u dhexaysa waad garan karaysaan, waa dhul aad u ballaaran. Marka dhulkaasoo dhan bay hadhow la wareegi lahayd oo iska dhisan lahayd oo waxay rabta ka samayn lahayd haddiiba ay si toos usoo faragashan lahayd. Baddana waa la mid. Marka difaaci laga galay, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii sida gaarka ah ugu ololeeyey qaybta jaaliyadaha dibadda markii hadda ay dhacaysay. Personally twice ayaan anigu si gaara shakhsiyan aniga aan gacanteyda ku geeyey safaaradda Ingiriiska ee magaalada London, aan ku deliver gareeyey qoraal official ah oo arrintaas aan ugu dacwoonayno. Runtii banaanbaxyo fara badan baa ka dhacay UK iyo runtii Scandinavianka, xataa waa tagay Norway. Waxaa fadhiya Jaamac, nin la yidhaahdo Jaamaca Samafale, Jaamac Macalin Jaamac nin loo yaqaano, oo runtii raggii ila shaqaynayay ama jaaliyadda, mas-uuliyiinta jaaliyadda raggii meesha ka shaqaynaya ka mid ah, halta caawa halkan fadhiya, galabta fadhiya, nasiib wanaag. Marka runtii difaacaas ballaaran oo gudaha iyo dibadda laga galayay oo arrimaha baddeena looga hadlayay, oo runtii aan isleeyahay runtii shacabka Soomaaliyeed si wada jir ah ayuu arrinkaas uga hortagay, rag iyo dumarba iyagoon kala harin.
Marka Soomaaliya way qaadi kartaa leedahay, golaha ammaanka ay geyn kartaa.
Marka waxaan isleeyahay tani waxay difaac u noqonaysaa kale mar labaad oo ay baaq u diraysaa cid kastoo isku dayi lahayd, iska badaa Etoobiya hadda warkeedu soo xirmaan rajaynaynaa, cid kastoo isku dayi lahayd mustaqbalka xataa haddii ay jiri lahayd, ay tani waxay u tahay signal xagga difaaca ah runtii. Marka faa'iidada ugu weyn oo runtii kursigan uu maanta u leeyahay, sharafka qarannimada Soomaalinimo iyo mataqaanaa meeqaamka aan ummadaha caalamka aan ku yeelanay markii laga soo tago dhinaca difaaca, horta positionkaasuu ku jiraa. Waxaan rabay wax yar inaan ka dhaho arrimaha professorka uu ku dheeraaday oo xagga dhaqaalaha laga hadlay, wax soo saarka beeraha. Beeraha run UN-ka markay badana waxay keenaan cunto iska samafal oo runtii aan waxtar lahayn oo nafaqa saas u lahayn, dadkana u lahayn, ayaa xilliga beeraha markay soo baxayaan ku soo aadiyaan hay-adahan UN-ka dhinaca beeraha, FAO khaasatan, iyo ciddii ka hoos shaqaysa. Marka runtii arrinkaas isaga waa dhibaato weyn oo jirto oo shacabkeenna aad u taabatay inta badan, laakiin unfortunately.
Waxba lama soo saari karo. Waa lagu qasbay in layska qaato cuntadaas. Waxba lama soo saari karo, sababtoo ah dalka amni ma ah. Waxa hadda aan ka hadlayn oo dhan 80% shaqaynaya ma jiraan. 80% waa iska paralyze dalkeennu haddii dhinaca kale laga firi. Keli waxaan ka dhisannahay siyaasadda dibadda, laakiin arrimaha gudaha wax ka socda ma jiraan inta badan because of amni darro. Halkaasaan fadhinaa, mararka qaar shakinayna, waa amni darro. Marka waxaan aaminsanahay wax walba 1, 2, 3 ilaa 10 amniga oo aan meel la saarin oo aan lagu xalayna ee amniga qayb ka qaadanin. Waxaan jaaliyadaha dibadda uga baaqay, oo jaaliyadda weliba UK ay ka mid ahayd, inay £5 UK, lacagta UK, £5 qofkii bishii inuu bixiyo, contribute gareeyo. Waxaa ku nool 4 million wax ka badan ayaa ku nool dibadda ku nool oo diaspora oo qurba joog ayaa ku nool. Inay bixiyaan, contribute gareeyaan £5 per month inay bixiyaan ayaan soo jeediyey. Shir uu noogu yimid wasiirka waxbarashada Faarax Cabdiqaadir oon xagga ku soo dhaweynay ayaan dhaweyta markuu imaanayay. Marka waxaan ka wadaa, haddii xataa dalka dadka jooga $1 bishi ah, wax badan maaha, $1 qofaan bixin kara ma jiro. $1 inta gudaha ku nool hadday bixiyaan, ciidankeena dibadda wax looga raadinayo, dalkana waa la xoreyn karaa. Marka waxaan aaminsanahay haddaan dalku la xoreynin, uusan dalka xoroobin, oo aan degmooyinku isu kala soconin, oo baabuurka ka soo baxa Baydhabo toos uusan subax halkan ugu soo xirin, isagoo cuntooyinka kala duwan oo ka soo baxaya gobolka Baay iyo Bakool ka imaanaya halkan soo gelin, oo Jubbaland ilaa Kismaayo wixii ka soo baxay halkan jidkan ku imaanin, oo halkan ilaa Beledweyne ilaa Dhuusamareeb ilaa Gaalkacyo waxa ka imaanaya halkaa ka soo bixin, ilaa Boosaaso halkaas ka imaanin, oo dalku isu soconin, dhaqaale lama helaayo, horumar ma jirayo, mataqaanaa karaamo ma jirayso. Marka waxoo dhan waxaa base u ah oo asal u ah waa amni. Amnigana sida loo helo waa laga maarmaan dowlad iyo shacab in la wada shaqeeyo. Shacabku hadday dowladda la shaqeeyaan oy la shaqeeyaan oo si dhab ciidamadu khaasatan ula shaqeeyaan oo la iskaashado, waxaa la yidhahdaa booliiska, waxaa la yidhahdaa waa saaxiibka shacabka la dhahaa booliiska. Laakiin hadda militariga naftiisa haddaan saaxiib lala noqon, oo ciidanka naftooda ay xataa si fiican shacabka ugu xirmin, oo aan la wada shaqaynin, oo aan midnimada iyo unitygaasi aan laga shaqaynin, oo arrimahaas aan xoogga la saarin, oon loo arkin inay laga maarmaan tahay amnigu inuu yahay furaha nolosha ee ummadda tan iyo sharafka iyo jiritaanka qarankan, haddaanan amniga loo arkin wax weyn lama gaari karo. Marka anigu waxaan leeyahay 1 ilaa 10 amniga asal ah. Waa mahadsantahay.
Way Aad u mahadsantihiin. Hadday jiraan ninkaana ugu horeeyaan siinaa, kabacdi Samafalaan ku xijinayaa, ninkaas dambe, saddexdaas qof aan siiyo hal mar waa ku siinaa. Ninkaan aan siiyo.
Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdikariin Axmed oo waxaa ka socda Jaamacadda Muqdisho. Waxaa ahay ardayda barata xiriirka caalamiga ah. Marka su'aashaa qabo waxay tahay, kursigan aa helna wuxuu leeyahay faa'iido aad u fara badan. Sidaa ula soconno, waa kursi maanta haddaa si sax uga faa'iidaysan aa kusoo ceshan karno Soomaalinimadeena, dhaqaalaheena, ciidankeena iyo hubkeena. Marka dowladdaani muddada aa kursigan haysana waa muddo aad u gaaban, waa 2 sano. Marka anaga haddaa shacabka Soomaaliyeed haddaanaani overviewga aa dowladdan ka haysano waxaa aad u hooseeya. Waxaa dowladdan waxaa u haysanaa dowlad musuq maasuq badan, iska meeris badan. Marka kalsoonida aa dowladda ku qabnan aaday u liidataa. Marka dowladda sidee ku soo celi kartaa kalsoonida shacabka oo kursigan sidee ugu faa'iidaysan kartaa?
Waana ku faraxsan inaan ka soo qayb galo. Magacaygu waa Samafale Macalin Jaamac, waxaan ka imi UK. Waxaanu asxaabna wada shaqeynaa Salaamullah. Sidii horeba u xusay, aan howlo badan wada qabanay. Jaaliyadda UK baan ka mid ahay. Anigu kursiga Qaramada Midoobay ma ka hadlayo bisraaxa. Anigu haddaan ismacneeyay, waxaan ka soo jeedaa gobollada waqooyiga, inkastoo aan ahay dadka aaminsan midnimada ummadda Soomaaliyeed, oo hooyaday xanuunsanaysa xataa aanan booqan karin hadda, oo matalan dee qofka hadduu calanka buluugaa qaato, macnaheedu waxay ka dhigantahay, qaar baa igu yidhiba diinta kiristaankaad gashay. Marka si kasta ha dhacdo, waxaa jira gobollada waqooyiga dad badan oo 75% ah oo aaminsan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dadkan weliba ka soo jeedo khaasatan, iyo sidaad ka warhaysaanna hadda Khaatumo oo kale waad aragteen, midnimada ummadda Soomaaliyeed iyagoo baadigoobaya ayaa xabad lala dhacay shacabka oo la xasuuqay. Waxaa jira Awdal State iyaguna oo shacabkaasoo iyaguna diyaara oo aan wada soconno. Waxaa jira Maakhir State. Hadda waxaad moodaa waqooyigii in uu soo kordhay midnimadii iyo jacaylkii midnimadu. Laakiin markaan danka kale ka eegto, su-aasheeda waxaan weydiinaya profesorka. Ii sheeg magacaaga, raallahu. Xuseen. Ha, hadalladaada waa cadcadyihiin Xuseen, aad baan kuu salaamaya.
Adaan ku weydiinaya, maadaama ay jirto baahida intaa leeg, shacabkii waqooyigu uu diyaar u yahay inuu midnimadii ummadda Soomaaliyeed soo celiyo, hormoodkii aan nahay, haddana waxaad mooddaa markaan halkan imaadno cidii dheg jalaq nooma siiso oo nalama soo dhoweeyo, oo 1960gii oo kale sidan oo kale hadda ka hor u dhacday baa layidhi, oo markii calanka ay keeneen oo waqooyigu ay hor qaateen dowladnimada 8 bilood, professor nin la odhan jiray wasiir Soobe ayaa ka sheekeynaya taariikhda, waxay ku jirtaa BBC da, cidiba u joojin weyday. Marka shacabka koonfurtu ama Southern Regionku dhaqanku waa caynkee? Miyaanay dowladnimada hadda Qaramo Midoobay inaan ka sheekayno waxaa ka horeysa in horta dalkii maanta uu ugu fiican yuu midoobayahay midaynta miiska taallahay. Maxaa shacabka reer waqooyiga loo soo dhoweyn la'yahay? Waa su-aashayda. Khaasatan maan orag xataa Laascaanood iyo Sool wixii ka dhacay, xasuuqii ka dhacay, iyagoo soomaalinimo u dhintay si baaxad weyn oo qiimo badan oonu ku farxno dadkayga soomaalinimo doonka ah, maanu arag, looma soo dhoweyn. Marka madaxda koonfurtu Soomaalidu ama halkan talada dalka haya, maxaa jira? Waa maxay waxa ka sii maxay u dareemi laayihiin in maanta ay jaaniskani xataa Farmaajo muu soo marin? Waxaa nasiib u yeeshay Xasan Sheekh oo weliba nin qoyana, macnihii qoyaan waxaan u jeedaa 5 sano hore ayuu madaxweyne qalalan maaha, 5 sano hore madaxweyne soo ahaa, macni xayraan maaha baan u jeedaa. Haddana shan kaluu qabtay, jaanis fiican buu haystaa maanta isagoo arkaya midnimadii ummadda Soomaaliyeed oo karinka taalla. Waa maxay waxyaalaha intaynaan Qaramo Midoobay ka hadal, haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed ee reer waqooyiga ah, si xoog lena loogu soo dhoweyn lahay? Waa pointiga koowaad. Pointigayga labaadna wuxuu noqonayaa uun arrin ku saabsan waxyaalihii aan soo bartay oo amniga. Markay Yurubiyaanku ay gacanta ku qaban waayeen, waxay bilaabeen wax loo yaqaano kamarado, sida body camerada oo kale. Iminka halkan aan fadhiyo waan eegayay, shaqadaydu waa kamaradaha. Hadda waxaan tababaraa traafiga, waxaan macallin tababara dademiska. Hadda qolka aan ku jirno hadda, in case of fire, hadduu wax ka dhaco, hal xabadii koonayaasha kuma xidhna, waxay laba ugu yaraan in lagu xidho, halkaan ka soo gelayn in lagu xidho. Kuwa la yidhaahdo securityka ee ka shaqeeya Dahabshiil iyo Hormood iyo qoriga dheer site ee odaya koodh weynoo waxaa loo xidhayaa magacii uu meesha ay lahayd meheraddu. Laakiin waxaa ka fiicnaa body camera iyo raadiyoogii in loo xidho oo qofkaa laga baqo, sida booliskii dhammaayee waddanku malaha kamarado, taraafigii malaha kamarado, yani wax amniga qayb bay ka qaadan lahayn. Marka maxaa iyana inagoo Qaramadii Midoobay higsanayna, maxaa diiday dalkeennii inaan xadaaradda amnigaba soo celinaysa ee lagaga maarmi lahaaba nin qori sita in dalkii lagu soo rogo?
Faa'iidada ay Soomaaliya u leedahay ku biiritaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wax la soo koobi kara maaha, dad badan waa ka sheekeeyeen. Waxaan rabaa aniga inaan su'aal idin weydiiyo, su-aashaasoo ku saabsan qofku waxaa la rabaa marka asaga inuu wax hagaajiyo rabo, intii asaga dibadda uu ka bilaabi lahaa inuu gudihiisa ka bilaabo. Annaga waxaan ognahay maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intii Xasan halkan ka tago ma tigi karo Afgooye, dhulka asagoo ku safraya ma tigi karo, Balcadna ma tigi karo, amni darro meesha aan ka gaarin. Si awgeed waxaan rabaa, Soomaaliya sidee baa ugu faa'iidaysan kartaa gudaheeda amniga inay amni ka dhigdo Security Councilka maadaama ay ku biirtay? Su-aasheeda intaas ayaa ku gotomta, waana soo koobay anigoo soo koobay. Aad iyo aad u mahadsantii.
Horeysa magacayga waxaa la yidhahdaa Xasan Cali Maxamed. Waxaan salaamayaa marku horeyn brofesoorada iyo dakaatirada iyo idaacadda Goobjoog iyo wariye Aweesi khaasa. Intaas kadib aad baan soo koobayaa su-aashayda. Sidaan ognahay, sanooyinkii hadda lasoo dhaafay, dowladdan iyo kuwii ka horreeyeyba, dhinaca arrimaha dibadda horumar badan baa laga sameeyey, oo intii hadda la sheegaya ay ka mid tahay oo cunaqabateyntii la qaaday iyo deen cafintii iyo golihii ammaanka aan ku biirnay iyo waxyaabo badan baa jiray. Bilcagsi, dhanka kale waxaan ognahay amaan u jeednaa internalka ama arrimaha gudaha in kala daadsanaan iyo dhibaatooyin badan ay ka jiraan, oo madaxdii stateyada iyo madaxdii federaalka aad moodo inay sii kala durgayaan. Amnigii kan hadda laga hadlaya uu yahay oo aad iyo aad isaga liito, dagaalo beeladihii waxyaa badanoo dhibaato ay gudaha ka jiraan. Marka su-aashayda waxay leedahay, horumarka dhanka arrimaha dibadda aan ka samaynay Yacni dib u dhaca dhanka arrimaha gudaha aan ka samaynay sidee u saameynaysaa arrintaas u saameynaysaa? Aad baad umahadsantihiin.
Magacayga waa Ayaan Bedel Shaahid. Ku biiritaanka kursigan aan ku biirnay ma naga saacidi doonaa inaan difaacano xeebaha dalkeena iyo xuduudaheena, maadaama uu waddan shisheeye uu soo haweysanayo?
Kursigan ka mid noqoshada golaha Qaramada Midoobay, horta Qaramada Midoobay wuxuu ka kooban yahay 15 xubnood oo shanna ay joogto yihiin, 10na isbebedelaan. Sidee dhowr iyo toban dal ka mida Africa Soomaaliya loogu aamini karaa ammaankeeda, waxna loogu weydiin karaa, maadaama kursigaas wadamo badan lagu mateli doono?
Su-aalahaas dhan way kooban yihiin, waa kala qaybsanaysiin. Professor Xuseen Iimaana noo bilaabaayo, kabacdi Ustaad Baafo. Salaamullaahi.
Waa in yar baan rabaa inaan dul maro taa arrimaha ninka Xasan iyo gabadha, arrimaha amniga iyo kursiga si aan uga faa'iidaysan karno Soomaaliya. Waxay ku xiran tahay, horaa u sheegnay, saaxiibadaydana waa ka dhawaajiyeen, dadka dowladda ay meesha geyn doonto. Kuwa ilmahooda iska korsanaya qaraabanimo lagu geeyay hadday yihiin, iska ilow, waxba ma soo kordhaya. Laakiin kuwa har iyo habeen u soo jeeda ololaha iyo kursigan labada sanoo la fadhiyo sida looga miro dhalin lahaa, kuwa fahamsan oo waayo arag ah oo xigmad leh, aqoon leh, diblomaasiyada yaqaan oo ka beri dhalin kara oon qaraabakiil lagu keenin, hadday dowladda meesha geyso oo xafiiska New York noogu yaalla la dhiso oo diblomaasiyan xoogle la geeyo oo campaign iyo arrimaha dibadda iskaashadaan, wax weyn weyn baa laga bedeli karaa arrinta aan Etoobiya isku hayno iyo arrimaha amniga Soomaaliya oo dhan. Hiil iyo garab siyaasadeed iyo dhaqaale iyo mashaariic iyo intaba waa la keeni karaa, laakiin waxay u baahan tahay dad kabaha ugu jiro oo 24-ka saac in yar ka seexda oo inta kale arrimaha Soomaaliya ku howlan oon seexanin bay u baahan tahay. Midda kale oo labaad, dagaalada hadda sii firaay iyo madaxda inayn Afgooyna tegi karin, Balcadna tegi karin, waa ceeb weyn oo ina haysata arrintaa iyada. Waxaaba ka daran hubkii la fasaxay iyo howl badan oo mataqaanaa dalka wax loo tari lahaa. Hadda qayb badan oo ka mid ah qabaa'ilkii iyo ciidamadii maleeshi beeleedyada loo habeeyey iyo saraakiishii dowladda qaarkood oo tuutihii qaba inay dagaaladii qabiilka ka dhex muuqdaan, waa ceeb weyn baa dhacday, ceeb weyn baa ka dhacday halkaas. Waxayna ku xiran tahay systemkii aan idiin sheegay baa xiran. Ciidamada Danab raashiinkoodii qoladii hoosta laga siiyey ee loogu eexday ee raashiinka siya la yidhi, raashiinkii ciidanka dhammaa ee Danab yaa inta la musuq maasuq la gatay. Ciidamadii waa baahan yihiin. Kuwaa oo kale in loo dhiibo ma ahayn qandaraaska in la siiyo. Qandaraasyada qaranka waxay ahayd in loo tartamo oon maxay ahayd aan qabiil iyo xigto iyo qaraabanimo hoose iyo qaraabakiil inaan laysku siinin bay ahayd. Aad iyo aad baan noga xunnahay waxaas idaacadaha Facebook tahay. Dowladda jeclaan naga hayso, wixii yaroo wanaaga samayso waan ammaanaynaa, laakiin ma aamusi karno. Waxaan u jeednaa maalin walba ceebo sidaa u taagan oo systemkii dowladda xiraya. Haddaan u soo noqdo walaalkay Jaamac su'aalihiisii oon soo koobo, arrimaha Somaliland horta ma qadsana. Somaliland shacabka degan, xildhibaanada inta qabaa'ilka kale ay leeyihin bay leeyihiin, wasiirada intay leeyihin bay leeyihiin, agaasimyaalka intay leeyihin bay leeyihiin, safiirada intay leeyihin bay leeyihiin. Lama xaqirin, xaqoodii horta waa haystaan oo soo dhoweyntii la rabayna dalkan waa ku haystaan. Lama muxuu ahaye hoos looma dhigin. Ama midda kale adu aad tabayso oo soo dhoweynta ah ama buunbuuninta ah oo madaxda dowladda maxay u samayn waayeen aad leedahay, waxaan u daynaya anu dowladda muddo dheero horaan ka soo shaqayn jirin, barlamaanadana ka soo shaqayn jiray, maadaama muddo fog iigu dambaysay dowladda inaan u shaqeeyo oon waa hore ka baxay barlamaanadii iyo shaqadii dowladdaba. Labadaa nin baa iiga dambaysay su-aashaas soo dhoweynta, iyagaan u dhaafayaa, Salaamullaahi iyo Iyo saaxiibkay Baafaan u daynayaa. Weliba waxaan rabaa inaan ogeysiiyo ninkaa midnimada ka shaqaynaya aad u jeedaan, Jaamac la yidhaahdo, ee ololaha wada habeenii maalin, raggan aad u jeedaan, Muuse Biixi bay qaraabiyiin, saa u ogaada. Marka qoyska Muuse Biixi un ha u malaynina kulligood dad ictiraaf raadinaya Somaliland inay goosata ka shaqaynaya ma aha. In badanoo ka mid ah qoys walbo Soomaaliyeed dad midnimada raba oo Soomaali waay dad yar baan nahay inaan midoowna raba ayaa ku jira, walow qaarkood ay markay yara xanaaqaanba, oo aad ogtihiin gobollada qaarkood markii in yar ay xanaaqaan oo midnimada Soomaalida ay maaragtay tashwiish geliyaanba, ay maganta Oroomada iyo Amxaarada u cararaan, oo qaar naga mida idinkuba aad ogtihiin oo mar walba magan galaaya meeshii Soomaalinimada intay ku adkaystaan ay gogol dhigi lahaayeen, ay dhihi lahaayeen hana laga garbaxo, markiiba waxay u cararaan Oroomadii Amxaarada inay magan galaan. Taa marka waxaan u daynayaa labada oday iga dambayso. Waa mahadsantihiin. Salaam calaykum.
Waaya, salaamullahan siinina, waxaan noo soo gabagabeynaya.
Oh yes, okay. Bismillah. Wax weyn igama banaana saa ila tahay anigu. Nuxurka hadalka waa intaa. Jaamacan waa mahadsan yahay runtii, si gaar ah soo dhoweynta u taalla shacabweynaha iyo dadka elitiska ee Somaliland ka soo jeeda waa wax aad u ballaaran runtii. Waxaan isleeyahay haddii aan ka hadlo, haddii walaalkay Xuseen Imaan uu iigu soo xagliyey inaan mataqaanaa xoogaa dhinaca dowladda xog inaan wax ka ogahay, maybe inaan wax ka ogahay, waxbaan ka ogahay. In fact, haddii aan dhinacaas fiiriyo maanta, markaad fiiriso 25 miya ama 27 wasaaradood miya dalka ka jira saan u malaynayo intaa qiyaastii, wasaaradaha runtii badankood shaqaalaha ka shaqeeya meelaha muhiimka jooga iyo hay-adaha kale ama maaragtay madaxa bannaan ee dowladda ka tirsan, markaad fiiriso shaqaalaha ka shaqeeya, aqoon-yahanada dhallinyarada ah, waxaad isleedahay markaad xafiisyada marto, waxaad isleedahay runtii intaba 30% ama 40 ayaan 40 dhihin, 30% waxay ka soo jeedaan reer Somaliland ay ka soo jeedaan runtii. Marka soo dhoweyn la'aan wax la yidhaahdo horta meesha kuma jirto xaqiiqdii. Xaqiiqdii ma jirto taayada cid ku maaragtay andacoon karta male. Xildhibaanada iyo wasiirada iyo agaasimayaasha guud iyo maareeyaashana waa laga sameyn yahay oo wax qolo u gaar ah ma aha. Taas horta Jaamac saaxiibkaysa ha u ogaado. Maxay ahayd?
Wixii talaa marka dowladda aan u jeedinno, maadaama 2 sano ay fursad haysato.
Dowladda waxaan tala u jeedinayaa runtii, waan isleeyahay dowladda fursad weyn baa runtii ay haysataa still. Dowladdu waxay ka dhawaajisay doorasho qof iyo cod ah. Anuu dhinaca xisbiyadana gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Cadaaladda iyo Midnimada Tiir baa nahay. Marka dhinaca xisbiyadana waa taabanayaa. Bacdamaa dowladda runtii ay sheegtay in doorasho qof iyo cod ah ay dhici doonto, wasaaradda arrimaha gudaha khaasatan waxaan u soo jeedinayaa runtii in ay ku degdegto, iyadaa shaqadeedu ay tahay. Dhowaanna ballan baa jirto xisbiyada loo qabtoo baaqdo dib loo dhigay, inay hawshaas ku degdegto waa soo jeedinayaa oo dhinacaas la aado waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo waa soo jeedinaya. Dhinaca kale, meel yar baan rabay inaan ugu noqdo arrintii Security Councilka, kursigaas Security Councilka macnihiisu samaynaya. Runtii waxaa jira wasaaradda arrimaha dibadda, waa shaqada iyada ay leedahay, safiiraan ku leenahay dhinacaas. Marka wasaaradda arrimaha dibadda inaan mention gareeya waa jeclaaday, maxaa yeele wasaaradda arrimaha dibadda ayaa weliba si khaas ah markii la job description ahaan wasaaradaha la kala qaybinayo dowladda, madaxweyne iyo prime minister iyo waxaas iyo gudooyin baarlamaan, nidaamka guud ee saddexda hay-adood dalka marka laga soo tago, gaar ahaan fulinta iska leh. Fulintana wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iska leh. Wasaaradda arrimaha dibadda shaki igama jiro, hadda waxaad moodaa nin aad u active ah oo very energetic ah inuu joogo, nin la Fiqi nin la yidhahdo inuu joogo, oo runtii aan isleeyahay waa lagama maarmaan si uu isaga naftaas beri ka maalin legacy ugu tago kursigaas markii uu bedeli doono, inuu dadkii aan hore u sheegno, Professor Xuseen uu sheegay, ay meesha soo galaan oo la adeegsado waa laga maarmaan. Marka runtii waxaan isleeyahay guud ahaan dowladda waxaan leeyahay runtii ha baraarugto, waa ku baraarugto muddada gaaban oo haysato iyo howlaha hor yaalla.
Waxaan isleeyahay waa kursigan magaca Soomaaliyeed buu soo celin karaa, magacii lumay buu nadiifin karaa, dib u nadiifin karaa, laakiin waa fursad un. Waxay ku xiran tahay waxa laga midho dhaliyaa sida dowladda ay labadaa sano uga dhex shaqayso golahaasi amniga. Golaha amniga ka dhex shaqayntiisana waxay u baahan tahay, sida hadda saaxiibada ay sheegeen, dad karti leh, waayo araga inay meesha tagaan. Laakiin taas keliya kuma filla. Waxay kaloo rabtaa Siyaasad qaran oo arrimo dibadeed oo dowladda ay la timaado oo cad oo ay kaga dhex shaqaynayso meeshaas maantay kor u sii kacday kaalintii ay ku lahayd caalamka ay ku lahayd. Waxay kaloo rabtaa in la fahmo in kursiga uusan noqon oo keliya mid danaha Soomaaliyeed iyo keliya lagaga fakaro, inuusan noqon mid mabda'a ku salaysan inuu noqdo. Haddaad danahaaga keliya aad ka fakarto, waxaad gacanta u gelaysaa dad danahaaga kuu samaynaya, adna aad jeebka u gelaysid. In ay Soomaaliya iska ilaaliso in ay jeebka u gasho, cidna ay jeebka u gasho, markaana ay falsafad iyo waxay aaminsan tahay inay ku shaqayso. Waa midii magacaan ku yeelanay 50 sano ka hor. Waxaa kaloo iyadana laga maarmaan ah, siyaasadda dibadda waxay qiimo leedahay marka dalkaaga gudihiisa siyaasad fiican ay ka socoto, maamul fiican uu ka socdo. Waa fursad markaa ay dhiirigelin karta dowladda, dhiirigelin karta inay u soo jeesato dalka gudihiisa inay ka shaqayso, oo haddaad dhex fadhido dad guryahooda ka soo shaqaystay, dalalkooda soo dhistay oo aan dhibaato ka taagnayn, maamulkooda hagaagsan yahay, kaagana uu weli qasan yahay, codkaaga qiimo badan kuma yeelanayo. Waxay taas u baahan tahay markaa in aanu u soo jeesano gudaha loo soo jeesto, dowladdana dhaliilaha faraha badan oo taagan ay wax ka qabato, dadkeeda ay la tashato. Wasaaradda arrimaha dibaddan dib ugu noqonayaa, waxay qabtaa dad badan oo qiimo leh oo waayo araga oo diblomaasiyiin ah oo safiirro soo ahaan jiray oo wax ka soo shaqeeyay ayaa jira. Waxay u baahan tahay iyagana in mugdiga ay ku jiraan inta laga soo saaro si fiican looga faa'idaysto.
Waayahay, aad u mahadsantihiin. Waxaa ugu dambeeyey Ustaad Cabdi Axmed Maxamed Baafo oo ah agaasimaha xarunta Dhaxal Reeb. Sidoo kale waxaa dooda nagala qayb galay, waxay iska ahayd dood cilmiyeed oo aanu falanqaynaynay, waxaa nagala qayb galay Professor Xuseen Macalin Iimaan, waa asna agaasimaha xarunta ama hay-adda Amaana oo dhinaca tababarada iyo la talinta. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka TIR, ustaadkeenna Cabdulaahi Maxamed Aadan Salaamullaahi. Anigoo Aweys Xaaji Nuur Aweys Aar ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Waxaan u mahad celinayaa dhalinyaradii aqoon-yahanada ee barnaamijka nagala qayb galay, ee waqtigoodii soo bixiyey, ee noo huray, ee halkan yimid, aragti dhiibtay, ee su'aalana weydiiyey, barnaamijka uga qayb galay sidii quruxda badnayd. Waan u mahad celinayaa waqtigaas qaaliga ahaa oo ay bixiyey dhammaanteen iyo intii igala shaqaysay ee kaamirmaanadu ay ku jiraan iyo editoriska iyo farsamo yaqaanada kale. Dhammaanteen oo isku duuban, nabadgelyo.